Odayaashan waxgaradkan aqoon-yahankan oo warbaahinta subaxnimadii hore saaka kula hadlayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay tacsi tiiraaye leh u direen eheladii, qaraabo iyo shacabka Somaliland ay ka baxeen marxuumiintii maalintii shalay ku geeriyooday shilkii baabuur ee naxdinta lahaa ee maalintii shalay ka dhacay jidka u dhexeeya Gabiley ee Kalabaydh, iyagoo markaasina marxuumiinta Ilaahay uga baryay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, eheladii qaraabadii ka baxeenna samir iyo iibaan ka siiyo.
Tacsi baanu dirannaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, inta noolla Ilaahay samir. Waxa weeyaan geeriyaha ugu adadagee maankuba kaa raaca weeyaane, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Degeeryaha caynkaas waa kuwa lagu qalbi wadoorsamo. Intii ay ka tegeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samirta jamiil Allah siiyo, Ilaahay qalbigii wanaagga ugu bedelo, iyo kana naxariis janna Allah siiyo.
Waxaan leenahay dadkii ehliyadii uu ka tegay dadkaasi samir iyo iimaan Allah siiyo, iyagana naxariiso janna Allah siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay ha u sakhiro, Ilaahay si deg dega ha u sara kiciyaan leenahay. Waxaan ka tacsiinaynaa dadkii, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah siiyo, samir iyo iimaan.
Ilaahayna tacwiid haws, Ilaahay haw bedelkeygii mid khayr laha siiyo if iyo aakhiraba. Iyagiina Ilaahay iyagana jannadii iyo makfiro Ilaahay iyagana ha siiyo. Waanan ka xunnahay bulshada reer Boorame, kolleyba odayaashana ay bulshada magaceeda ku hadleen iyo gobolka Awdalba, jaamicadda iyo bahda jaamicadda oo dhan iyo samir iyo iimaan gebigeen ba Allah siiyo, gaar ahaana Ilaahay dadkii uu ka saaray ee ka baxeen qoysaska ka baxeen. Waana arrin culus, arrin culus, aad u culus. Ilaahayna haynoo fudiyo sabrin jamiil kullana.
Waxa naxdintali waa ururka mar qura dadka naftu ka wada baxday. Kuwa dadkaana waxaanu leenahay Allah u naxariisto, kuwii kalena maxaa ciwad khayr qaba Allah ka siiyo, Allah maxaa wanaagoodii iyo jacaylkoodii Allah ka saaro, iyagana Allah u naxariisto. Sabirna ha la ogaado, waayo nin waliba wuu tegayaa, ama urur ha u dhinto ama qof qof ha u dhintee, dil baynu ku wada xukumannahay.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiib halkan uga diraynaa shilkii naxdinta badan lahaa ee shalay ka dhacay galbeedka Gabiley. Allah waxaan leenahay samir iyo iimaana ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo gobolka dhammaanba. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Kullu man calayhaa faanin. Horta dee qof kastoo nooliba maalin baa xaq u imanaya, laakiin dee ururkaa dhan ee maalin qura Ilaahay xaqii u keenay, sabriyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadkii iyo inan gebigeennaba. Ilaahay sabriyo iimaan ha naga siiyo. Dadkeena ha calool adeygaan, fatajalladu calool adeyga oo hala calool adeego, ha la sabro. Geeridu waa xaq, laakiin de waxa weeyaan qoys qurahoo dhowr iyo tobana oo mar qurun maxay hayto Ilaahay u keenay, taasina waa de waxa weeyaan waa wax Ilaahay keenaye. Qadarka ha la aqbalo, aqbala. Sabriya iimaan baanu idiin baryaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu sabriya iimaan idinka siiyo, gebigeenna inaga siiyo, Ilaahay iyagana naxariistii janno u siiyo, una duceeya. Ducoon baa imika idinla maxay hayto.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.